Dhismaha ciidamada cirka ayaa muhiimad weyn u sameynaya Somaliland marka loo eego baahida loo qabo.
Magaalada Frankfurt waxaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey Suldaan Yuusuf Cabdi.
Ciddii oo ka wada reer Somaliland annakana wayna laayeen 18 bilood, adinkana waynay musaafuriyeen ayuu.
Inaan dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagno nooca doorasho ee aan u aragno.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Bal horta marka hore channelka subscribe, videogana ilaa garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsan tahay. 50,000 subscribe waxaan waxba hayn baa inooga hadhinay. Bal dee nagaga eeg, ku socda, bal ku socda. Dhanka kale waxaa idin hayaa dhanka ciidamada cirka Somaliland oo dib u dhis aad u ballaaran lagu sameynayo. Dhanka kale, dhanka arrimaha dibadda Somaliland, warar cusub ayaa kasoo kordhaya weegaga soo socda. Channelka isha ku hay saad ula socoto wararka update-ka. Dhanka kale waxaa idin hayaa warar aad u xasaasiya. Bal waxaad samaysaa channelka suu mar kasta ay kugu soo dhacaan fiidiyoyadu, like-ta iyo subscribe-taba labadaba waa dhankaaga. Aan soo daawan.
Dhismaha ciidamada cirka ayaa muhiimad weyn u sameynaya Somaliland marka loo eego baahida loo qabo iyo kaalintoodii oo bannaanayd in ka badan 34 sannadood oo calanka tawxiidkani uu ka babanayay geyiga. Helista ciidamo awood badanina waa rumaynta hadafka dowladnimo iyo cududda uu cadowgu kaaga baydhayo. Tallaabooyin isdaba jooga oo ay qaadayeen ciidamada militariga ah ee Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay ayaa muujinayay tallaabooyin dib u habayn ah oo ay kula fargelayaan difaaca casriga ah ee laga isticmaalo dunida 2025. Haddaba faa'iido intee leeg ayay u leeyihiin dhismaha ciidamada cirka Somaliland? Goorma ayayse bilaabi doonaan howlgalladooda, maadaama oo ay kaalintooda ka maqnaayeen muddo 35 sannadood ku dhow? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Somaliland ayaa dibadda keentay inay dhisayso ciidamada cirka markii ugu horreysay, iyada oo qori isu dhiib u ahaa qorshahaasi, waxaana ku hindisoonaysay xukuumaddii tan haatan talada hayse ka horreysay ee uu hogaaminayay madaxweyne hore Muuse Biixi, iyadoo ilowareedyo militari oo ay warbaahinta Xogogaal heshayna ay sheegayaan in ciidamo loo qorsheeyey inay noqdaan kuwa cirka ay tababar ku jiraan, kuwaasi oo gebagaba uu hadda u yahay. Dugsiyada waddanka Itoobiya ayaana ay laylin uga socotaa, iyadoo la filayo dhowaan inuu usoo gebagaboobo oo ay gutaan waajibaadka ay wax usoo baranayeen. Waxaana dhacdada tan soo cusboonaysiiyey ammaanduulaha ciidanka militariga ee Somaliland oo maanta la wareegay saldhigga ciidanka cirka oo ku yaala duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Fadhiisinkan ayaana dhismihiisa la bilaabi doonaa, iyada oo loo diyaarinayo inuu ka howlgalo cutubkii ugu horreeyey ee ciidamada cirka ah, kuwaasi oo ay Somaliland yeelanayso. Muhiimadda ay Somaliland u leedahay aasaaska ciidamada tani ayaa ah mid aan lagu soo koobi karin hal warbixin, balse laba arrimood ayaa ugu waaweyn oo ay ta koobaad tahay inay Somaliland sugi karto ammaanka soohdimaheeda dhinaca cirka, iyada oo haatan muran xoogani uu ka taagan yahay maamulka hawada oo ay isku haystaan Soomaaliya iyo Somaliland. Tanina waa qodob wax weyn ka tari kara muranadaasi dhinaca hawada ah. Sida oo kalena, haddii aanad ciidamo cir lahayn, wax lagaaga biqi karaa ma jiraan, maadaama oo diyaaradaha dhinaca sare maraya aanad wax waxyeelaa u geysan karin xataa haddii aad adigu diidan tahay. Inkasta oo shuruucda caalamka ay odhanayso cid kasta oo dhulka hoose ku nool ayaa maamusha hawada sare oo looga dambaynayaa amarada iyo waxa ay doonayso, tanise waxay ku ahayd Somaliland caqabad weyn oo hadda u muuqata in laga gudbayo. Qodobka labaad ayaa ah marka howlgallo ay ciidamadu fulinayaan, waxa lagama maarmaan ah inay jiraan howlgallo dhinaca cirka laga fulin karo, kuwaasi oo si fudud loogu bartilmaameedsan karo cid kasta oo cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland ama se kasoo horjeeda, taasi oo fududaynaysa in weeraro dhulka la qaado oo khasaare badan ka dhasho. Waxaana ay ka yihiin cududda ciidan ciidamada cirka kaalin muhiim ah amase rukun lagama maarmaan ah, taasi oo Somaliland hadda ay ku tallaabsanayso, lana filayo sannadaha soo socda in ay yeelan doonto ciidamo cir oo si gaara u tababaran, kuwaasi oo suga soohdimaha cireed ee ay Somaliland leedahay. Waxaana ay si gaara usoo gebagabeynayaan muramada dhinaca hawada ee Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya.
Run ahaantii, dhanka arrimaha dibadda warar waaweyn ayaa kasoo kordhaya Somaliland. Dhanka kale, coqaasha Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey waddanka Germany. Halkaana warar cusub ayaa idiiga hayaa wiigaga soo socda. Waxyaabo badan oo khayr leh ayaa jira. Bal idiguna subscribe-ta iska dhiga. Aad baad u mahadsantihiin. Aan soo daawan.
Magaalada Frankfurt waxaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad Cali oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Frankfurt. Soo dhoweynka Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad Cali waxaa ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga.
Talada dalka haya ee Wadani laantiisa Jarmalka, wasiiro hore iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, qaar ka mid ah culummada dalka Jarmalka, haween iyo aqoon-yahan kala duwan.
Waxaan soo dhaweyneynaa Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, suldaan weyn oo reer Somaliland. Kusoo dhawo baanu ku leenay Deutschland, gaar ahaan magaalada Frankfurt.
Waxaan kusoo dhaweyneynaa suldaan weyn oo reer Somaliland, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad Cali. Waxaan leenahay, adeer, kusoo dhawow wadanka Germany, gaar ahaan magaalada Frankfurt.
Kusoo dhaweyneynaa Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, sheekha weyne reer Somaliland. Waxaan kusoo dhaweyneynaa Germany, gaar ahaan Frankfurt.
Sharaf badan oo qiimaheeda mid saldanadeed iyo mid culimaba wadata, Ilaahay barakeeyo. Waxaynu halkan u joognaa dhammaan haweenweynaha iyo runtii akhyaarta sharafta badan oo culimada iyo odayaasha, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka isugu jirta ee maanta halkan u taagan inay soo dhoweeyaan calaama waxa weye sheekheenna weyn, suldaanka Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad. Maasha Allah, waxaan leenahay Jarmalka kusoo dhowow.
Waxaanu si mug iyo miisaan lagu soo dhaweynaynaa suldaankeenna weyn Yuusuf Cabdi Cawad, shiikheenna weyn oo runtii ku suntan rukumada waaweyn ee Somaliland.
Sharaf bay noo tahay inaad noo timaado, inaanu kugu soo dhaweyno oo ka qayb qaadano garoonkan Frankfurt ee ugu weyn Jarmalka. Aniga iyo bulshada Jarmalkuba, insha Allahu, soo dhoweyntan soo dhoweyn ka ballaaranna waa isku arkaynaa.
Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahadoo dhan u sugnaatay, noo suurtageliyey inaan si nabada ku soo gaadhno aniga iyo Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad waddanka Germany, magaalada Frankfurt. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa walaalaha muddada noo taagnaa ee soo dhoweynta suldaanka iyo marxabadan quruxda badan lagu soo dhoweeyey. Kolley waddamo badan baan soo marnay oo xagga soo dhoweynta madaarka wixii dambe waa dambeeyaana idinkaa u sita. Waxa weeyaan aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Milgihii suldaanka iyo sharaftiisii ayaad muujiseen iyo maaragtay tii jaaliyaddaba.
Suldaanka ayaa gebagabadii ka mahad celiyey soo dhoweyntaasi ballaadhan, isagoo sheegay in jaaliyaddu ay si weyn u soo dhoweysay ee ku nool magaalada Frankfurt, islamarkaana kulamo kale ula qaadan doono.
Marka aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Allah idin barakeeyo jaaliyadda reer Germany iyo Frankfurtba. Muddaad taagnaydeen oo idinku soo daahnay. Intaanu madaarka gudihiisa oo keliya ku jirray baa wakti qaadatay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hablaha halkan ee quruxda badan leh xusuusiyeyba dee dalkii weli dhaqankii ayaa maaragtay dadkani xusuusan yahay. Marka waynu iswaraysan doonnaa. Sheekhana ila socday, Sheekh Aadan Cabdikariin Aadan Abyad, oo culimmada reer Somaliland ka mid ah iyo adaada ama dacwad ah, khudab iyo muxaadaraad iyo wixii kaleba waanu wadaagi doonnaa, waa ka wada qayb qaadan doonnaa. Wakhtiga aanu idinla joogaynaa ma badna, laakiin diyaar baanu nahay. Fadhina waa isku waraysanaynaa. Muddaa taagnaydeen, dee tan minaalkii baynu taagannahay, dee fadhi baynu isku waraysanaynaa. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidaa la sheegayna waddankii afraad ee Yurub ee aanu marayno weeyaano. Wixii dambe waa dee waynoo fadhi, laakiin kolleyba soo dhoweyn madaardeena lagu soo dhoweeyo iyo magaranaysaa waa meeshii koowaad. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Waa Siciid Cabdilaahi, wararka TV-ga qaranka, Frankfurt, Germany.
Ciddii oo ka wada reer Somaliland annakana wayna laayeen 18 bilood, adinkana waynay musaafuriyeen, ayuu taagan yahay ninkii Firdhiye ahaaye. Waa kaasaa, wax la dhegeyso.
Ciddaas idina waa idin masaafurisay, annana waa lays. Marka labadeennuba waxaynu nahay dhibanayaal baynu wada nahay. Intaana ku talagalo ogaada haddii Ilahay ka dhigo.
War saaxiibayaal, sheekada markay halkaas ee marayso, ma maqasho hebel duruufta looga faa'idaystaa? Waxaa laga ilaaliyey inuu dhaho anigoo ah madaxweynaha Waqooyi Bari. Ma dhihi karo odayga. Waxaa la dhahay hadhihin, haddaba isku dhihinaa la dhahay. Waa tanaaye, ila daawo odayga, waa kaas haddana.
Anigu waxaan ka yimid Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya halkan waxaa jooga shacab fara badan oo reer Koonfur Galbeeda oo halkanna u dhashay, halkaana u dhashay. Waxaa jirtay dhacdo xanuun badan oo shacabka Koonfur Galbeed ka soo gaadhay.
Caasimadda Waqooyi Bariya Laascaanood. Arrinkaa isaga ah ka hadalkiisa waxaan uga dan leeyahay inaan dadkaas ugu baaqo, kow, inay ku soo noqdaan wixii ka hadhsani deegaankoodii iyo magaaladii laga soo masaafuriyey.
Haye, asaa afkiisa wuxuu ka sheegay anigoo ka socda kulahaa, anigoo ka socda Waqooyi Bari. Xataa madaxweyne inuu dhaho wuu awoodi waayey odayga, waa loo diiday. Hadhihina la dhahay madaxweynaha Waqooyi Bariya ah. Saaxiib yaal, sheekada halkaas ay maraysaa. Kulanka caleemasaarka Aadan Madoobe Koonfur Galbeed waxaa joogay maamul goboleedyada waddanka, Hirshabeelle dhammaan. Sidoo kale ninkaana wuu joogay oo dhahay anoo ka socda. Okay, sidoo kale saaxiibayaal, wixii abdhida falanqa halkaa waaye. Ninkii Aadan Madoobe ahay ayaa la caleemasaaraya. Ninkii maanta dastuurka waddanka khilaafka ka taagan keenay asaa la caleemasaaraya.
Inaan dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagno nooca doorasho ee aan u aragno in Soomaaliya ay kaga gudbi karto marxaladan cakiran. Doorashadaas waxaan jeclahay inaan si guud idinka siino 10 tilmaamood. Kow, doorasho dadku si sahlan u fahmi karaan. Labo, doorasho la wada aamini karo, la wada arki karo, ayna adag tahay in laysku khaldo. Saddex, doorasho wakhtiga ay ku dhacayso uu kooban yahay. Afar, doorasho dadku u dhan yahay oo qof walba oo Soomaali ah oo doonaya inuu codeeyo uu u codeyn karo si xor ah. Shan, doorasho diiwaangelinta iyo codeyntu ay ka dhacayso hal goob isla hal maalin. Lix, doorasho qof walba uu u codeynayo xisbiga uu dookhiisu yahay. Toddoba, doorasho sida ay xisbiyadu u kala helaan codadka dadweynaha ay u kala badsan doonaan kuraasta baarlamaanka. Siddeed, doorasho maamulkeeda iyo amnigeedaba ay isla ogol yihiin kuna qanacsan yihiin mucaaradka iyo dowladdaba. Sagaal, doorasho isku haynaysa dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ilaalinaysa xornimadooda iyo madax bannaanidooda siyaasadeed. 10, Nabad iyo Nolol waxay diyaar u tahay wax walba oo ay Soomaali heshiis ku tahay, danta dalka iyo dadkana aan waxba u dhimayn.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaagay. Bal 50,000 inaga xidha. Aad baanad u mahadsantihiin. Thank you so much.